3 mirir qaadanaya ayaanu ku nimi goobta. Sidii ugu habboonayd, ugu macquulsanayd baan dabkaa u baktiinay. Mas-uuliyadda dabku waxay saaran tahay kaalinta cidda leh, cidda kaalmaha shidaalka leh ee magaalada ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Markay ka shubayaan booyadda shidaalka ee kaalinta shidaalka lagu shubayo, mas-uuliyadda dabka ka dhalanaya waxaa saaran tahay cidda kaalinta leh, mas-uuliyadda saaran tahay. Waxaa laga yaabaa dabka inuu dhaliyey dab qof tuuray ama sigaar la cabbay ama leetar la shiday, dab qof sameeyey inuu ka dhashay baa dhici karta. Waxa weeyaan mas-uuliyadda qofka shidaalka shuban ee kaalinta haystaa mas-uuliyad gaara inuu saaro weeyaan, oo markuu shidaalka shuban inuu ka digtoonaado khatarta dabka ka iman karta goobta. Wax khasaaraha oo kale may dhicin. Waxa gubatay haanta booyaddii haantii saarayd. Kaalinta inteeda kale iyo dhismaha intiisa kale, sidaad aragtaan, dabka waan ka badbaadinay. Waxaanu kala dagaalanay labada koono si aanu fidin dabka. Waxaanu adeegsanay damyaha fuumta oo loo isticmaalo shidaalka iyo dareeraha. Muu ahayn dab iyo baktiinayaan. Khibradda ciidanka dabdamiska oo sarraysa ayaanu kula dagaalanay. Dabkan wuxuu ahaa, caalamka hadduu ka dhaco, dab aad u weyn buu ahaa oo full turn out baa la dhahaa. Dabkan oo kale dab full turn out buu ahaa. Waxaan kula dagaalanay khibradda ciidanka damiska iyo weliba damyaha noo gaarka ee fuumta oo aanu kaga badbaadinay guryaha intooda kale aad aragtaan. Alxamdulilah, khasaaruhu sahlayey. Khasaare inta ka badan baa dhici lahaa haddii aanu ciidanka damiska goobta ka howlgelin. Maamulka dowladda hoose, barasaabka gobolka, ciidanka booliiska, dabdamiska kale noo yimi, dhammaan way mahadsan yihiin. Sidoo kale dadweynaha magaalada Berbera oo goobta sidaad arkaysid dib uga degey, goobta dabku ka socday dib uga degey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynuhu waa inay ku baraarugsanaadaan inaanay goobta dabku ka dhacay ayna ku soo dhawaanay, ay dib uga degaan si ciidanka damisku shaqadiisa uu qabsan karo. Aad iyo aad.